Sensor ay ku leeyihiin diyaaradahu update lagu sameeyo. Diyaarad walba oo technologyga la kordhiyana raadalada adduunka waa la kordhiya.
Cabdiraxmaan Musa.
Waa sidan baabuurta oo kale, way isla socdaan, technologygu waa isla socdaan. Marka horta aynu fahanka guud, anigu markii hore fahanka guud marba in meel baan isku qaadaynay, laakiin waxaan idhi un wareer bal waxaa loo baahan yahay waxaan inay study garaysid. Waxaan geliyey 72 saacadood baan geliyey, khubro badan baan dhegaystay. Waxaan fahmay diyaaradahan sida u shaqeeyaan. Sida ugu simbalkaabaa lagu sheegayaa inay sida nidaamkan baabuurta oo kale ay yihiin, oo cirku aan la isku dhici karin, oo nin walba khad leeyahay, dal walbana khadka iyo highwayga mara ee airspace-ka mara la wada yaqaano, calaamadaysan yahay. Haddama fahante? Waxaa kale halkaa ka soo baxday dadkan satellite-ada ka eegaya ama Google-ka ka eegaya, kaasi waa information loogu talagalay publica loogu talagalay, laakiin ma controli karaan, waxna uma sheegi karaan, waxna kuma samayn karaan. Haddama fahanti? Laakiin waa mid Google-ka ay ka eegayaan diyaaradaha meesha adduunka maraya, intaasoo diyaarada baa waddankaa maraya, intaasoo leen baa maraya, laakiin nothing to do inay waxba inay la hadlaan ma dhacayso. Raadiyaha kuu soo haray, raadiyaha nooca ay haystaan ee digitalka ahi fooneeyo lagama hadlo. Qalabkaasina meesha lagala hadlayo iyo nooca ay yihiin markiiba on spot way tuuraysaa. Waxaan ku soo xidhaya, haddii matalanba ay dhacdo in khalkhal uu dhacaba, oo sidii la yidhahdo waa human error la yidhahdaba, oo ay Hargeysay khalkhaliso, ma oga, lama odhanayo Muqdishoa dembiga leh iyo Soomaaliya dembiga leh ayaa dembiga laga qaadaya ama hawada laga qaadaya. Waxaa adduunyadan ka mas-uula diyaaradaha adduunka oo dhan CAO baa ka mas-uula. Waa hay-ad United Nationka ah, waa mid laga registeraysan yahay, waa mid dhaqaalayada lagu bixiyo. Marka waxa weeye ciladaasi ayaga marka ugu horreysaba reportka waa loo gudbinaya. Waxaa leeyahay khalkhalkaasay nimankaasi sameeyeen qoraal ahaan iyo oral ahaan inay hanjabeen oo ay yani dadku iminka waad hanjabaysaa, waan ku dilayaa waad odhanaysaa. Askariga haddaad tiraahdo hebel karkariya ay dilayaan, mukudi mee codkiisi waa kan, ha ku dilay sug, action baa la sugaya. Marka aan ku dilo waxaa caddaynaya kelmadii aan ku idhi waan ku dilaya. Hadduu qof kale ku toogto, waxa weeyaan anigaa meeshii ku xidhmaya, waayo anigaa ku idhi waa ku tooganaya. Marka nin kasta oo iminka Hargeysay jooga, from the Muuse Biixi laga bilaabo ilaa iyo dibjirkooda hoose, waa record garaysan yihiin, way record garaysan yihiin inay criminal yihiin. Midda kale, adduunyadu ilaa xaqiiqay ku noolaan, adduunyadu uma aragto dowlad dowlad, waxay u aragtaa niman rebellion-a, niman jabhada.
Waa run. Waa run.
Weliba jabhad mustaqbal leh Jabhadda mustaqbalka leh waxbay ogoshahay, tanaasulkay ogoshahay, in la kobciyo oo la tababaro oo dowladnimada lagu tababaro ayay ogoshahay.
maaha. Wada hadalkay ogoshahay.
Waxa weeyaan waa jabhad dadkeeda haysata oo xoog kidnap ku haysata. Ma maqli jirtay ninkaasi carruurtiisii iyo reerkiisiibu hostage ku haysta?
Haa wallahi.
Oo muxuu rabaa in shaqadii lagu celiyo, wuxuu rabaa in waxaa loo sameeyo oo yuu haystaa ilaa adduunka way ka dhacday, carruurtii iyo reerkii uu haystaa, qori buu ku haystaa.
Walle waa run. Walle waa arka.
Iswad militarigan waa kuwa hareeraha istaagan, please isdhiib, waa caynkan, maxaan kuu keennaa, maxaan kuu soo dhiibnaa, gaariga ii keena, waxaan siiya, waa kuwa waxaa ku sheekeeya.
Waa run.
Marka Hargeysa waxa weeyaan waa jabhadda SNM baa la yidhaahdaa, laakiin iyadaa dowladda isku magacawday, iyadaa xafiisyadan samaysatay, laakiin waxaad ku garatay inay qaaxa joogaan, inay weli jabhad yihiin, de behaviorkooda siday u dhaqmayaan, siday wax u maamulayaan, siday u samaynayaan. Waa meel nin waliba halka uu joogo isagu amiir ka yahay. Hadda ma fahantay? Waa meel aan accountability lahayn oo ninka ka fadhiya meesha u hooseysa waa meel lagu leeyahay sirdoonka leexsan. Adduunyada dowlad halkee lagu arkay la yidhaha sirdoon leexsan? Micnaheedu waxa weeyaan sharci darro. Sharci darro haddii la og yahayna dowladdu meeshaasoo kale way qabanaysaa. Iminka haddii la yidhaahdo Muqdisho sooma nacno, Bakaaraha haysataa. Muqdisho ma Xasan Sheekh ma dowlad buu ahay? So waxaa ma dhahdo haddii Xasan Sheekh lagu yidhaahdo waxaa jirta sirdoonka leexsan oo la sheegayo, dee markiiba waa loo qaban lahaa, iyagii baa la qabanaya. Waa ciyaal weero, waa ciyaal weero wey waxaan waxa wada. Marka waxaynu nacnaa NSST baa waxaa samaysay, laakiin maaha sirdoonka leexsan. Marka waxa weeyaan Hargeysana ciyaal weero Ayaa maamulkii haysta. Markaa yaa xukumaya? Cidnama xukumi karto. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad inay jabhad yihiin, waxaa kaaga cad inay, ma ogtahay, nimankani siday u fikirayaan. Waxa kale kaaga cad the languageka ay ku hadlayaan. Languageka Xasan Sheikh ma ku hadli lahaa diyaaradahan isku qarxinaya, waxaanaan samaynaya, cirkaan gelaya?
May.
Waa la qaban lahaa. Waa dembiila weeyaan, waa dembiila kale, waayo ummad baa dooratay, de ummadda dooratayna United Nationku ka tirsan yahay.
Waa run.
Hadalladaasna waa lagu qabsanaya, diblomaasnimo maaha. Waa adiga arkayna nin kasta oo Soomaaliyeed oo diblomaasiya, noocu doonaba ha noqdo, ee dowladda federaalka ku jira, gobolku doonaba ha ka soo jeedo, qabiilku doonaba ha noqdee, mar hadduu circlekaa dowladnimada uu soo galo ee Muqdisho, behaviorkiisa, languagekiisa, sida uu u hadlayo, waxa weeyaan way qiimaysan tahay, way qoran tahay, way wax lagula xisaabtamayo. Waxyaala yaryar oo dee hoosoo xaafadda ah way iska jiraan, laakiin marka laga hadlayo stageka caalamka ay dhegaysanayaan ee weliba securityga adduunka ay, waxa weeye waa very sensitive weeyaan. Laakiin innaga jabhadda ninkii ugu sarreeyey haystay Muuse ayaa siduu doono u hadlaya. Waxaa hadlaya ninka la yidhahdo Salabangaal baa wuxuu doono hadlaya. Waxaa hadlaya guruujo iyo baarlamaanka nimankii la odhanaya sharci bay dejiyaan baa odhanaya foonayaha la soo iibsado, hala jabhadeeyo, cirka hala istaago. Waxa lagu hadlaya de yani marka waxaad arkaysaa inay nimanka waxba laga qaadayn oo ay foodan yihiin. Dee waxaa lagu leeyahay adduunyaduna inta timaado midunba adduunyada wax ku qaasa markay diyaarada isku dhuftaan, iyagoo maanta waxba isqaban karin oo aan waxba isku dhufan karin oo been sheegaya oo iska ruwaayada, haddii ay halis adduunka ku yihiin, waxa weeyaan markaa laba cali la isweydiin maayo, halkooda loogu tegaya, halkooda lagu buufinaya. Laakiin inta ayagu dadkooda iyo dadkooda baabi'inayaan, intay qabyaaladooda ku jiraan, intay goofkooda la wareegayaan, dasa maanta baa la leeyahay war nimanka jabhadda iyaga macid ba ma Puntland bay dhibaato ku hayaan? Maya. Ma Khaatimo bay dhibaato ku hayaan? Maya. Ma waxay dhibaato ku hayaan cid kale? Nimankaa koonfur Muqdisho jooga, dowladda Soomaaliyana waxay rabaan inay la yooyootamaan, inay jabhadda waxay jecel yihiin jabhadda bilaa mustaqbalka in lala yooyootamo. Waxaa hadal soo baxaya, waxay rabaan inay Xasan Sheikh iyo iyaguna soo fadhiistaan TV-yada. Absolutely, taasna dowladnimada waa ka xaaraan. Inaad jabhad u jawaabtid, inaad niman yani yowyowtana oo horyo dabadiid ah ay u jawaabtid, kaale aan murane, xikmadii iyo nidaamkii dowladnimada ayaa meeshii ka baxaysa. Inta aynu dabadigleyna, aynu qaylina, aynu caytana, ilaa hooyooyinka, ilaa reeraha, ilaa dumarka, ilaa hablahooda, ilaa carruurtooda, waxba aananu dhaafin. Waxa weeyaan dowladdaasi iyo nidaamkaa Soomaaliyeed ahayn ma waxayna yidhahdeen. Haddaba waxaan imanaysaa, maxaynu nahay haddaba? Ma maamul goboleed baynu nahay? May, maamul goboleed ma nihin. Waayo maamul goboleedku dee waddan bay ku xidhmayaan, maamul goboleedku caasimad bay ku xidhmaysaa, dowlad bay ku xidhmaysaa, waa la qabsanaya, waa lala xisaabtamaya. Iminka Puntland uma dhaqmi karto ama Koonfur Galbeed uma dhaqmi karaan, believe me, siday Hargeysa u dhaqanto. Marka inagoo out of law baynu nahay, sharcigeenu ka baxsanay. Inagu waxaynu nahay xilligii Tamil Tigerka oo kale ay Sri Lanka noorkeeda haysteen, 40-ka sannadood ay haysteen, markii dambena Ingiriiska iyo adduunka ku kaceen, ay yidhahdeen war waxaan markii wadwadi karnee, markii horena ayagaa dabada ka soo waday, ay Sri Lanka one country ka dhigeen. Marka waxaana ku garanaysaa qaab maxaa la yidhahdaa, qaab dhismeedka aynu u sheekayno, sidaynu u fikirno. Marka horta taasna waa taa. Tan kale ee aan kaga baxayo xaggan iyo Habar Jeclo, niow anigu Habar Jeclo far baa ku godan, Allah ha u sahlo. Waxa ku badan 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 badan, niyow biyo aanan inaba caadi ahayn bay cabeen, yacni moralkii iyo maslixin. Waxaan kutusayaa Garxajis ahaan waxaa la yidhi horta dhibaatadan waxa weeyaan waa dhibaato ku dhacday markaad walaalkaa iyada oo laga khaldan yahay, hadallo khaldan lagu leeyahay, gardaro lagu leeyahay, marka aad daawatid ama khaladka aad soo raacdid.
Ogow in adiguna negas adiguna aad ku xigtid.
Nacam.
Taa micnaheedu waxa weeyaan, anigu ma qaadan karo in dube inta la iyada oo la maagayo oo magacyo khaldan lagu leeyahay oo la caayayo oo wax doontiba lagu odhanayo intaan dhegaysto oo aan u marxabeeyo. Wax haddii aan taa sameeyo, waxaan hubaa 100% ka ku xigaa inaan aniga Marka Habar Jeclo waxaa dhibaatada haysataa markii Garxajiska layskugu tegayey, markii Garxajiska lagu loofeenayey oo nimankaa Sacad Muuse ujeedadoodu ahayd in 32-kaa sannadood systemka uu haysto.
Aniga ahay.
Haddii maanta Somaliland ay burburto, yaa khasaaraya, yaa faa'iidaya? Garxajis khasaare kuma qabo, waayo degaanka ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysu degan yahay, ummadiisaasuu dhex gelaya. Haddaba dadka ku khasaaraya ee caasimad ahaan iyo qaranka wax ku helayay de waa la yaqaano, waa macruuf, ila faraa meesha imanaya. Haddaba fahamtay?
Nacam.
Iyo degaan baa imanaya. Marka yay faa'iido u tahay Somaliland? Waxay faa'iido u tahay dadkan iminka.